Marka meesha wax kale ma yaalaan, maxaad Israa'iil iiga horumartay baa taalla bes. Sawirkan aad arkaysaan waa madaxdii Somaliland hore iyo kuwa hadda jooga wey. Sawirka noocaasa meel aan Somaliland ahayn ahna kuma arkaysid maanta dhul Soomaaliyeed. Madaxda noocaasa, madax hore iyo madaxda joogta oo isku qalbifiyow oo walaalnimo muujinaya oo maslaxadii dadkooda hormarinaya, toodii khaaskahana bannaanka u dhigaya, meel aan Somaliland kuma arkaysaan. War Somaliland waxay tahay aanu qirno. Hooyo ilmaheeda cayrisay cidda magangelyo siinaysa ilmahaasi ma diidaya. Ilaah baa idinku dhaarsheeya, Xamar iyo dowladdeena Soomaaliya fiiriya. Madaxdii hore iyo kuwa hadda jooga waa is haystaan, waa is caayayaan sidii dumar laysla qabo, yacni afxumada isu marinayaan baraha bulshada. Dhallinyaradii baaba ka niyad jabtayba. Arki mayso ayagoo wada sawiran oo maslaxadii khaaska inta ka tegay tii dadka fiirinaya oo wada jira oo istaageeraya oo dalkan wada jirkiisa isu keenkiisa isku taageeraya oo hal meel ka shaahaynaya. Marka meesha wax kale ma yaalaan, maxaad Israa'iil iiga horumartay baa taalla bes. Hadalhaynta maanta taagan waxa weeye Israa'iil nidaamka la baxay oo aqoonsaday Somaliland, taas oo dad badan ay ka xanaaqeen, dad badanna ay ku farxeen.